Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland, kaas oo ah dhismo ka kooban laba dabaq. Madaxweyne Biixi oo munaasabadda xadhigga jarka hadal kooban ka jeediyay ayaa bogaadiyey mas'uuliyiinta Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland oo uu sheegay inay dadaal ku bixiyeen sidii dhismo cusub loogu hirgelin lahaa Hay'adda Dhawrista Tayada. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena kormeeray xafiisyada kala duwan uu ka kooban yahay dhismuhu iyo sida uu u shaqeeyo agabka ay hay'addu u isticmaasho baadhista badqabka agabka kala duwan ee dalka yimaada.
Maanta iyo qoladan hubinta tayada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa hay'adaha waxaa ka mid yahay aan sheegayo dhalinyarada ama guddidooda iyo shaqaalahooda badan ee ay maanta soo bandhigeenba hal abuurkaa iyagaa leh, hal abuurkaa iyagaa leh. Weliba intaanu ka hor joognaa badan u kaadi ma kalaye, dib igu dhig taa u kaadi. Marka aad iyo aad baa wax loogu farxay tahay 3 sannadood in gurigan laabkii Berbera dalka oo dhan gobolba in la gaadho waa shaqo aada u wanaagsan xagga dhismaha ku hambalyaynaya. Waxaynu u raacinaynaa tayadu way ka duwan tahay hayadaha kale. Hubinta tayadu way ka duwan tahay oo waxay u baahan tahay laba hal. Mid waa aqoon. Haddii cid uun cadaalad laga doonayo, cid uun dadku markay cadaalad ka hadlayaan laba qolob bay cadaaladda ku haystaan mar walba, waa booliiska iyo maxkamadaha. Haddaba labadaa qole ee lagu haystay cadaalad waxa ka sii daran oo ka culays badan hay'adda hubinta tayada. Waayo waxaa la yidhi dhakhtarku dawadu isiinayo waa inaga hubisaa hay'adda tayadu. Dadka dhakhtaradu waa waxa nafteena ku aamino. Dhakhtarku wuxuu korayaa kiniinkaa qaado, ma diidi, ma kama hadli kartid. Kaas aynu saa u aaminsanayn ayaa la yidhi laboratorigu nagu cabiraayo dhiiggeena iyo waxayna ku cabiraayo iyo kiniinku isiinayo iyo irbadu igu duraayo iga hubi. Dee waa mas'uuliyad aan cid kale ahayn oo kale. Waxaa laydinku yidhi oo xil laydin saaray distoorku, bini aadmigaa Somaliland ku nool iyo waxaynu u gudbana badeecaddu waxaynu cunaynaa inaanu caafimaadkeena waxba yeelayn. Marka koowaad idinkaa u xil saaran. Laba, inuu wax u taro qofkii ila cuntada u iibsaday, waxbuu soo iibsaday, inay wax u tarto ama ilmihii yaraa ama qofkii da'dahaa ama kii xoogga ahaa, inay cuntadaas dheeftaas ay wax leedahayna idinkaa laydinka raba. Dee mas'uuliyaddaa cid kale haysaa ma jirto, waa nolosha bini'aadmiga. Waxaa laydinka doonayaa qofku shaygu xidhanayo ama uu ku seexanayo ama gurigiisa uu surayaa inaanay caafimaadka wax yeelayn. Marka caafimaadkii dadka, xaragadii dadka, intiiba idinka laidin dhiiba laga raba. Marka tii dhakhtarkii iyo tii maxkamaddii iyo tii scientistkii intiiba idinkaa laidin dhiibay. Marka hawshaa in Ilaahay xilkaa idin fududeeyo, idina aad ku dadaashaan oo aydaan dan iyo mushahaare iyo wax u eegadana u eegine aad tihiin naftood horayaal dadkooda iyo qarankooda ilaalinaya. Waa dardaaran dhammaan shaqaalihiina guddoomiyaha ilaalka intaa qabteen ood ku hambalyaynana, in ka badan waad ka rabnaa.
Cabdikariim Bushaawi, Telefishinka Somali Channel, Hargeysa.